الله عليه وآله وسلم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. فصل. Wayundabu waxaa la sunneeyaa addikru baa la sunnaynayaa dikri caqiba salaati salaada dabadeed. Wayusiru bihi wuu siraysanayaa ila alimaama imaamka mooye almuriida ee doonaya tacliima alxaadiriina dadka meesha xaadirka kuwa inuu waxbaro, oo fa yajharu way la jahrayaan ilaa an yatacalamuu ilaa ay bartaan. Wa yuqbilu wuu soo qaabilayaa alimaamu cala alma'muumiina, yajcalu yasaarahu dhinaciisa bidix buu yeelayaa ila almixraabi, mixraabka dhinaciisa ayuu yeelayaa. Wayundabu fiihi waxaa loo sunneeyaa iyo wa fii kulli ducaa'in ba rafculyadayn. Sheekhu wuxuu yidhi faslun. Yundabu waxaa la sunneeyaa addikru waadducaau bacda salaati, in la dikriyo oo la ducaysto salaada dabadeed ayaa la sunneeyaa. Marka macnaha waxay ka dhigan tahay uun waa inuuna ducadii iyo waxa weeye dikriga iyo salaada u dhaxaynin wakhti bannaan oo dhe, marka waxa weeye dherarkiisu uu fool xumaanayo. Macnaha haddii salaadii iyo dikrigii la kala geeyo ilaa waxa weeye dikrigan iyo salaadii la isu nisbayn waayo, kolka waxa weeye dikrigaas ku loo aanaynayo noqon maayo salaadii dabadeeda in lagula yimid. Waxaa la yidhi dikriga iyo salaada in lagu kala fasliyo raatibada dhib ma leh, balse sida fadliga badani waa inuu dikrigu la xidhiidho salaadaha faralka ah salaamta laga salaamo naqsanayo. Haddii labada salaadood si jamcina loo tukadana dikriga waa la dibdhigayaayo, ta labaad marka laga faaruqo ayaa lala imanayaa. Marka waxa weeye sida kaamilkeena midii walba in digri loola yimaado weeyaan. Aslu sunnuhuna wuxuu ku xasili baa layidhi dikrigii lasoo raray ku aan ahayn, balse ka ma'huurka ayaa fadli badan baa layidhi. Marka wuxuuna hormarinayaa waxa macnihiisu uu weyn yahay, haddana ka asaxa ayuu hormarinayaa, haddana ka riwaayadiisu ay fara badan tahay. Markuu salaada ka baxana jabhadiisa ayuu midigtiisa ku masaxayaa sidaas, wuxuuna odhanayaa astakfirullaha halaathan, astakfirullah, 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 haddana astakfirullaha alcadiim aladii laa ilaaha illaa huwa alxay alqayuuma wa atuubu ilayhi ayuu saddex jeer odhanayaa. Marka wuxuuna ku masaxayaa midigtiisa ayuu madaxiisa dushiisa saa ugu masaxayaa. Wuxuu odhanayaa bismi illaahi aladii laa ilaaha illaa huwa araxmaanu araxiim, allaahuma adhib cani alhama waalxasana. Huma wuxuu odhanayaa allaahuma anta salaam wa minka salaam, tabaaragta yaa daljalaali waalikraami. Haddana laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu yuxyii wayumiitu calaa kulli shayin qadiir, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Marka yuxyii wayumiituda unbuu ka reebi. Allaahuma laa maanica limaa acdayta, adu ducooyinka iyo aayatu kursiga iyo ikhlaaskii iyo mucawidateynkii iyo marka waxa weeye salaada maqrib dabadeedana dikriyada markuu akhriyo allaahuma ajirnii min annaar buu toddoba jeer odhanayaa. Marka waxa uu yidhi salaada casar dabadeed bal bacda aljamiic waxaa la yidhi ayaa la odhanayaaba allaahuma ajirnii min annaartan. Marka sheekhu wuxuu yidhi wayusiru bihi, waxaa siraysanaya ku kasta oo tukaday baa siraysanaya bihi dikrigaas iyo ducada, ilaa alimaama imaamka mooyiya amase ciddii imaamka aan ahayn. Marka waxa weeye ee doonaysa dadka meesha xaadirka kuwa inay waxbaraan, ilaa alimaama mooyiya almuriida ee doonaya tacliima alxaadiriina. Cid aan imaamkaba hayni hadday dadka waxbaraysa dee waxbariddaa way ula jaaraysaa, fayajharu wuu la jaarayaa ducada iyo dikrigaba ilaa an yatacalamuu ilaa ay bartaan, oo markay bartaan marka wuu siraysanayaa. Marka wa yuqbilu wuu soo qaabilayaa imaamku calalma'muumiina ma'muumiinta. Kolkii hore salaada xagga iyo qiblada ayuu imaamku usii jeeday.
Marka ma isagoo sidaa u sii jeeda unbuu ducooyinkan iyo digriga la imanayaa? May, wuu soo ma'muumiintuu soo qaabilaya. Marka soo qaabiliduna macnaha ma sidanuuba ugu soo jeedsanbaa? Maye, waa bijacli yasaarihi, bidixdiisa ayuu yeelayaa, ilalmixraabi, xaggaa mixraabka ayuu bidixda marinayaa, midigtiisana iyaga xaggoodu u soo jeedinaya. Macnaha saa markuu imaamkii u jeedsado, bidixdiisiina xaggii iyo mixraabkay qaabilsan tahay, midigtiisiina iyaga xaggooday soo xigtaa. Waa sidan aynu aragno uun. Marka waxa weeye wayundabu fiihi, waxaa la sunnaynayaa dikrigan gudihiisa. Marka waxa weeye wa fii kulli ducaa'in, iyo duco dhammaanteedba, rafculyadayni, labada gacmood kor in sidaa loo yidhaahdo itbaac baa ku sugano. Waxaa la yidhi xaggan samada ayaa waxay tahay baa la yidhi qiblatu ducaa. Xilligan uu ducaysanayana indhaha kor ma eegsiinaya baa la yidhi. Marka sidan caadigaa unbuu iska ahaanaya, gacmaha unbuu kor u jeedinaya. Marka huma masxul wejhi, wejiga oo lagu masaxo bihimaa, dee waxa weeye sidaa in la yidhaahdadan aan aragnay un weeye innagu. Marka ileen ducadii la ducaynayey ka aan waxbaba maqlini markii sidaa la yidhaahdo in la dhameeyey buu garanaya. Dad badan baa meesha ku nool bay ahayd, ku indhaqabiyo ku indha ku dhaga qababe iyo ku labadiiba qababe. Marka wuxuu yidhi in waxa weeye salaada marka lagu jira mooye, oo salaada markii lagu jiray allaahuma hadinaadoo kale la akhriyayo, in marka gacmaha wejiga lagu masaxo lama sunneeyo, balse ducooyinka kale ee salaada gudaheeda aan ahayn in gacmaha kor loo qaadiyo in wejiga lagu masaxo labadaba waa la sunneeyo. Marka wuxuu yidhi wadacawaatu, ducooyinka alma'huuratu ee lasoo raray, marka iyagana waa la sunnaynayaa, wayna fara badan yihiin. Marka waxa weeye waa barakooyin badan bayna leedahay, marka aqbalkooduna wuu daahiray. Allaahuma inii acuudu bika min alhami walxasani wa acuudu bika min alcajzi walkasal wa acuudu bika min aljubni walbukhli walfashali wa min ghalabati deyni wa qahri rijaal baa ka mid ah. Allaahuma inii acuudu bika min jahdi lbalaa'i wa darki shiqaa'i wa suu'i alqadaa'i wa shamaatati alacdaa. Allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika iyo allaahuma inii asaluka muujibaati raxmatika iyo. Marka waxa weeye duco walbana waxaa la sunneeyaa inuu ka dambaysiiya rabbanaa taqabal mina inaka anta samiicu alcaliim tub calaynaa inaka anta tawaabu raxiim. Subxaana rabbika rabi alcizati camaa yasifuuna wasalaamun cala almursaliin walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Suuraddan wasaafaad baa ku dhammaata intanoo dadka dhanna waa iska wada barteene, dee ducada weligeed subxaana rabbika lagu khatimay. Marka wuxuu yidhi wasalaatu cala nebiyi baa la sunnaynayaa, nabiga in lagu salliyo marka oo la salaamo iyo ahalkiisa iyo saxaabtiisa, awalahu, ducada bilowgeeda iyo wasadka iyo aakhirkaba, oo itbaac waa raacidda marka ayaa sidaasa baa lii. Marka wuxuu yidhi waxaana fiican xamdiga in lagu dadaalo kiisa wax kulminayo oo alxamdu lilaahi xamdan yuwaafii nicama wayukaafii masiidah iyo rabbanaa laka alxamdu kamaa yanbaqii lijalaali wajhika wacadiimi suldaanika subxaanaka laa nuxsii hanaa'an calayka anta kamaa ahnayta calaa nafsik. Xagga salligana marka waxa weeye mujaamice ah wax kulminaya. Ta ugu fadliga badan xagga salaadana waxa weeye salligii aan atixiyaadka ku soo maray. Marka aakhirkiisana waxaa lagu kordhinayaa wasalama tasliiman kathiiran dayiban mubaarakan fiih. Marka wuxuu yidhi wa an yansarifa alimaamu, imaamku inuu gadoomo ayaa la sunnaynayaa caqiba salaamihi, idaa lam yakun, halkaa markayna ahaanin, thama nisaa'un, dumar markayna jirin. Wayamkuthulma'muumu baa nagaanaya xataa yaquuma alimaamu, ilaa uu kaco oo wayansarifa uu gadoomo ilaa jihati xaajatihi. Marka wa ilaa Haddii kalese wayansarifa inuu gadoomaa la sunnaynayaa fii jihati xaajatihi, wa ilaa haddii kale fa fii jihati yamiinihi, dhinaca midig buu u dhaqaaqayaa. An yafsila bayna sunnati waalfardi bikalaamin aw intiqaal. Sheekhu wuxuu yidhi sida fadliga badani waxa weeye imaamka iyo ma'muumka waxa weeye iyo ruuxa kelidii ihiba inuu gadoomo ayaa la sunnaynayaa caqiba salaamihi, salaamtiisa gadaasheeda. Marka dikriga iyo ducadaas ayuu marka kula imanayaa makaanka munsarafu ilayhiga ah. Marka waxa weeye xaggiisa uu u soo gadoomay. Allaahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxa uu yidhi markaa waa marka ayna halkaa wax dumarihi ku sugnayn. Marka wuxuu leeyahay imaamka iyo maamuumka iyo munfaridkaba caqiba salaam inuu soo gadoomo uu soo noqdo ayaa loo sunneeyaa. Marka uu soo gadoomayuu deedna halkaa uu u soo gadoomay ee uu yimid ayuu ku cibaadaysanayaa oo dikrigii iyo ducadii iyo meeshaasuu kula imanaya. Marka Ibnu Cimaad baa wuxuu yidhi buu yihi yaxrumu juluusu limaami waxa weeye fi lmixraabi, marka liannahu afdalu buqcatin fi lmasjid wa juluusuhu fiihi yamnacu nnaasa min asalaati fiihi wa yushawishu calayh. Marka wazayafahu fi licaabi biana lilimaami xaqan fiih xataa yafruqa min adikri waadducaa'i almatluubi. Marka bartii uu ruuxu salaada faralkaa ku tukaday inuu intuu ka kaco meel dambe uu tago yaa loo sunneeyaa, oo deedna halkaa dambe uu ku dikriyo. Imaamku marka mixraabkuu ku tukaday, deedna mixraabka inuu intuu ka kaco meel kale uu fadhiisto, deedna halkaa uu ku digriyo ayaa fiican baa hadalku noqonaya. Deedna taasaa culimmada qaar ay ka leeyihiin inuu sii fadhiyo mixraabka waaba xaaraan, maxaa yeelay dadkii kaleu ka haystaa. Marka oo dadkii kalea dee halkaa ku tukan lahaa, marka iyagiina qalbigay ku yar hayaan oo tashwiish iyo waxba ah, nio meesha muu ka kaca bay leeyihin. Laakiin waxaa la yidhi waa wazayafahu fil icaabi, icaabka gudihiisa yuu ku daciifiyo. Imaamku waxaa la yidhi xaq buu ku leeyahay makaankaas ilaa uu ka faaruqa dikrigii iyo ducada la dalbayo caqiba salaad. Marka adigu maxalkii hore salaada faralkaa lagu gutay in inta laga kaco meel kale la fadhiisto, kadib halkaa deednaa haddaba meeshaa kali meel masjidkii gudihiisaana way noqon kartaa, meel kaba baxsanna way noqon kartaa. Haddii dee marka meeshu meel meeshaadaa hore waxaad ka soo kacaysaa, haddii hadda safkan rag baa ku safnaa, kaana carruur baa ku safnayd, kaa kale ka dambeeyana dumar baa ku safnaa. Markaa dee haddaad meeshii soo kacdi durba dumarkii inaad isjiidhiin bay noqonaysa. Markaa kolkaa halkaaga iska daysanaysaa. Waa idaa lam yakun thama nisaa'un ayuu yidhi. Haddii laakiin meeshaas ay dumar ay ku sugan yihiin wuu iska nagaanayaa ilaa dumarkaasi ay horta iyagu gadoomaanay meelihii ay ka kala yimideen ku laabtaan. Ilaa iyagii baa dareeraya, dareerkoodaasaa marka laga yar hakinaya. Wayamkuthuli maamuumu, maamuumku wuu nagaan, maamuumku wuu iska fadhiyi halkiisa xataa yaquuma alimaamu, ilaa imaamku uu nagaado mar uu kaco dheh, ilaa imaamku uu ka soo kaco meeshiisa haddii uu doonayo inuu kaco bacda dikri waducaay. Marka waxa weeye ilaan waxa weeye imaamka imaamnimada nabiga lagaga dayanayaa, nabigana dee waxaa fiicneed ilaan ijtimaacan Ilaahay baa jideeyey. Waxyaabaha marka danaha ee ku jira waxaa ka mid ah in la tashado wixii danahe markaa taagan laga wada hadlo. Markaa dee wixii dana haddii marka dan uu sheegayo muuminiinta caam u ah, dee dantaasi uu u sheego marka in la fadhiyo. Haddii uu markaa daniba ayna jirina dee kolkuu kaco in marka la kaco, saasaa marka sunnuhu noqonaya. Marka wuxuu yidhi wayansarifa inuu gadoomaa la sunneeyaa ilaa jihati xaajati.
Marka hadda ruux baa halkaasoo kale ku tukaday, hadduu marka dhinac dan u leeyahay, dhinacii uu danta u lahaa unbuu u dhaqaaqi. Xaggaasoo kale uu rabaa inuu wax ka soo qaato, maya halkan kitaab yaalla inuu qaatuu doonayaa, maya dhankaa kitaab ka yaalla inuu soo qaato, dhankay kolba dani kaga xidhanta inuu dhankaa u dhaqaaqo ayaa sunnuhu yahay. Wa ilaa haddayna dhinacnababa, maxalushaahidku marka waa tanoo, haddayna dhanba ayna wax dani kaagaga xidhnayn, fa fii jihati yamiinihi, dhinaca midig buu u dhaqaaqaya, dhanka lugta midig buu kolka hore. Markaa halkan kolkaad ku tukatay, kolka hore lugta midig intaa xaggaa u qaadid, saabaaba saasaad u fadhido oo aad qibladaadu iska qaabilsanayd haddaad maamuunba matalanahay. Marka hore marka lugtii midig baad qaaday oo xaggaasaad u qaaday, adu waxa weeye dhankaasaad ka gadoomi midigtii iyo bidixdii. Kolka saa la yahay, ma dhankanaa umalaha midigtiiya, adu dhanka kolba midigtaada baad u gadoomaysaaye, kadib baad deedna danahaagii abbaaraysa. Fa fii jihati yamiinihi, dhinaciisa kolba midigtaa dhankaasuu ka gadoomayaa. Wa an yafsila bayna sunnati waduhri, sunnaha iyo fardi dheh, sunnaha iyo faralka inuu ku kala soocaa la sunnaynayaa bikalaamin, hadal. Marka waxaa la yidhi sunnaha iyo faralka, ama labada sunne ama labada faralba, inuu hadal ruux uu la hadlo, hadduu doono ruuxaasi yuuna fahminba. Waxaa la yidhi hadduu doono hadalkaasi digri haba noqdo, sida tasbiixda oo kale, ama makaankiisii intuu ka intiqaalo halkii uu kolkii hore faralka ku tukadu meel kale ku xidhanayaa. Marka waa la iska nahiyey baa la yidhi laba salaadood in la xidhiidhiyo, marka waxa weeye ilaa hadal iyo marka waxa weeye khuruuj, bixitaan masaajidkii intaad ka baxdood soo gashay wax saas. Marka waxa weeye waa markayna wax fadiilihii ayna meeshaas ka hor imanin baa laleeyahay. Oo matalan saf awalahoo kale meel kalood uga gadoontana ma jira, safka horena halkaa unbaad ku haysatay, dee halkaasunbaad ku tukan baa laleeyahay. Matalan salaadii sunnaha ahayd ee duhurkaad ka baxday bartaadii baad ku tukanaysa, kolkaad saa uga baxday baa salaadiina la galayaa. Haddaad halkaa ka baxidna meel kale safkii kama behelaysid, marka kolkaa waad isku xidhiidhini uunbay noqonaysa. Marka waxaana la diidan yahay dee matalan hadda salaada cishaayiga Ilaahay wuxuu ka dhigay bay ahayd 4 ragcadood. Haddaad sidaadaad uga baxdid aada salaad kale uun ku xidhiidhisa, muuqaal ahaan waxaad oo sunnaheediia waxaad moodaa inaad 6 ragcadoodood aad u samaysay inaad tukatay. Aga war waa sidee, nin baaba laga yaabaa inuuna ka bixidaadaa hore arkayninba. Marka 6 ragcadood cishaayiga new 6da ragcadoodii waa maxay? Marka suura ahaan buu wixii yuu isqabsaday oo salaadiibaa 6 ragcadood oo isku xidhiidhsan noqotay. Marka haddaba inaad deedna hadal ama waxa weeye makaankii ood ka guurtood meel kale ku geshid salaadii, kolleyna cibaadada waxaa fiican in marka boosaska loo badiyo si boosaska ku markhaati kacaya ay u farabataan. Marka wahuwa intiqaalkaas ayaana afdalu fadli badan oo marka badin la badinayo boosaska kuu markhaati kacaya isagaa hadalka ka fadli badan. Wa naflu sunnaha aladii ka laa tusanu fiihi ljamaacatu, jamaacada aan loo sunnaynin, fii beytihi inuu ku sunnaysto ayaa afdalu fadli badan. Wa min sunani salaati, salaada sunnayowgeeda waxaa ka mid ah alkhushuucu iyo wa tartiilu lqiraa'ati, qiraa'ada oo la dejiyo, marka tadaburuha iyo fiirfiirinteeda iyo wa tadaburu dikri, wa dukhuulu fiihaa in lagu galo binashaadin mirqaan, si marka mirqaansan iyo marka nashaadaysan iyo marka waxa weeye wa faraaqi lqalbi, qalbiga oo faaruqa. Sheekhu wuxuu yidhi salaada sunno iyo faral bay kala tahay. Sunnaha laftiisu ku jamaacaad loo sunneeyo iyo ku marka si keliya uun in loo tukada loo sunneeyuu kala yahay. Salaada faralka iyada jamaacaadkaa ku fiican, sunnahana kiisa jamaacada loo sunneeyo waxa weeye salaada faralka ah masaajidkaa ku fiican, sunnaha kiisa jamaacaadka loo sunneeyana isagana masaajidkaa ku fadli badan. Balse sunnaha aan jamaacaadka loo sunnaynin gurigiisa ruuxu inuu ku tukadaa fadli badan.
Kaasuu yidhi wanaflu sunnaha aladii kalaa tusanu fiihi ljamaacatu aan loo sunnaynin fii beytihi inuu ku sunnaysto ayaa afdalu fadli badano. Dee sidaasaa khabar mutafaqu calayhi oo salluu ayuha annaasu fii buyuutikum fa ina afdala salaati lmar'i fii beytihi, salaada qofka ta ugu fadliga badani waa ta uu gurigiisa ku tukada ta maktuubada ah mooye. Maxaa yeelay waxaa la yidhi waxaa ku sugnaanaya ka fogaansho istusnimo laga fogaado. Ayaad istusiba dee kolkaad gurigaagii iskaga tukanaysid meel cidla ah. Marka waxaa la yidhi cibaadada waxyaabaha khalkhaliyo oo dhani dadla jooggay ka dhasha, ama macaasida in badan oo ka mida ayaa waxay ka dhashaan dadla joogga. Xistiga waxa la yidhaahda iyo xiqdiga waxa la dhaha iyo istusnimada iyo cujbiga isla weynaanshaha iyo kibirka iyo waxyaabahaasoo dhani dee dad inaad cid kale inaad isheshaan baa khasab u noqonaysa. Ilaan kolkaad cid kale aragtid baa xaasididii ay iman, ama xiqdiyaddii ay iman, ama xantii ay iman. Ama haddaba salaada gurigaaga aad iskaga tukanaysaay wax cidood istusaysaan jirin baa. Wa min sunani salaati waxaa ka mid ah alkhushuucu. Khushuucdu waxaa weeye qalbiga oo xasila iyo xubnahan. Marka salaadana waxaa la yidhi waa ruuxdii salaada, waa wixii ugu muhiimsanaa. Oo waxaa la yidhi salaadu ruuxda, khushuucdu salaada waxay u joogtaa bimansilati ruuxi liljasad, sida ay jidhka ruuxdu u tahay oo kale. Dee jidh baktiyey oo ruuxdii ka baxday iyo waxa weeye jidh nool sida ay isu yihiin oo kale, iyo salaad khushuuc ay la saaxiibsan tahay iyo tu bilaa khushuuci iyo isu yihiin. Marka khushuuc baa la sunneeyaayo qad aflaxa almu'minuuna aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Marka in ruuxu deedna isa sii daayo oo nafta iyo waxyaabahay ku sheekaynaysa iyo ciyaar iyo waxa weeye go' oo kolba uu hagaajistay iyo cimaamadda iyo saadahun inuu hayo, salaadii baaba kaga buraysa hadduu laba saddex dhaqaaqoo israacsan la yimaado. Marka waxa weeye waxa uu yidhi marka wa tartiilu lqiraa'ati, qiraa'adoo si degan loo akhriyo, wa tadabburuha iyo macaanideedoo la fiirfiiriyo qur-aanka aada aqriyayso kolba, wa dikri iyo dikriga fiirfiirintiisa, tadabburkiisa, macaanidiisa oo la fiiriyo. Maxaa yeelay fiirfiirintaasi waxay ka mashquulinaysaa qalbigu wixii kaluu ku foofsanaan lahaa. Wa dukhuulu fiiha, salaada in lagu galo binashaadin, nashaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala munaafiqiintu caayo cuslaansho xilliga salaada ay u kacayaan ay culus yihiin buu ku caayay. Waidaa qaamuu ila salaati qaamuu kusaala buu iyagoo wahsanayay kacayaan oo isdhaqaajin la. Dee waa waxayna rumaysnaynba oo waxa weeye dhiiggooda ilaalintiisa uun ay ula imaanayaan. Marka waxa weeye waa faraaqi qalbin iyo qalbi faaruq oo shawaaqishii ka faaruqa, walow hadday doonto shawaaqil diini aba ha noqoto. Marka inaa shawaaqil oo dhan qalbiga laga mariyo sidaasaa yaa la sunnaynaya. Faslun adaakani faasil weeye. Wa shuruudu salaati, salaada shardiyaalkeedu alislaamu islaamnimo weeyaan, wa tamyiizu iyo wax kala garasha, wa dukhuulu lwaqti iyo waqtiga oo galiya, waalcilmu bifardiyatiha fara waajibnimadeedoo la ogaado, wa anlaa yactaqida waa inuuna aaminin fardan oo min furuudihaa sunnatan waa inuuna u aaminin, wa tahaaratu cani ilxadathayn. Marka sidaad og tahay waxaynu soo maray salaadu inay leedahay shuruud oo kitaabka tii laguba soo bilaabay bay ahayd kitaabu salaad. Waxaa kale oo marka salaadu ay yeelanaysay baa la yidhi awqaad la tukada ayaa jirta, arkaan bay salaadu leedahay, marka sunan bay leedahay, makruuhaad bay leedahay, waxay leedahay waxyaabo mubdilaad ahoo salaadii buriya. Haddaba shuruudda yaa laba qaybood ka kooban oo shuruuddii aynu kitaabka bilowgiisa ku soo maray waxay ahayd shuruudulwujuub. Marka shuruudda hadda halkan lagaga hadlayaana waa shuruudu sixo oo salaadii asixideeda kolkii la galo kolkay kugu waajibto waxay kaaga asixi lahayd iyo wixii kugu waajibin lahaa oo labadaasi waa kala labe.
Marka hadda halkan inuu kaga hadlo uu rabo waxa weeye shuruudu sixada. Marka hadda halkan wuxuu ku sheegi doonaana waa 15 shardi, afar qaybood bay markaa u qaybsanaan doontaa. Qismi waxaa la yidhi waa shardi oo cibaado dhammaanteed buu shardi u yahay, waa islaamnimada iyo tamyiista iyo alcilmu bilfardiyati, inuu waajibnimada og yahay iyo inuuna faral furuudda ka mida sunno u caqiideyneyn. Afartaasi cibaado dhammaanteedoo waajiba ayaa loo shardiyaa. Qaybna waxaa la yidhi salaada oo keliya ayaa loo shardiyaayo, waa tahaaratulxadathayni, labada xadath asqarkiiyo akbarka waa inuu ruuxu nadiif ka yahay. Midda kale waa khabath, waa najaaso, waa inuu ruuxii nadiif ka yahay. Midda kale waa in cawrada ruuxu uu asturo, wakhtigu waa inuu galo, qiblada waa in loo sii jeedo. Marka shantaasna salaaday gaar ku yihiin. Qaybna waxaa la yidhi niyada unbaa loo shardiyaa, waa qismun shardun liniyati, iyo qayb marka niyo loo shardiyo, oo waa saddexdan ugu dambaysa. Marka wuxuu yidhi iyo qayb mawaanicda ka mid ah, wa qismun min almawaanic, iyo qayb mawaanica, ileen waxaa la rabaa waa ka tegitaankeeda laa ficlu ah, oo waxaa la yidhi tarkul kalaam iyo tarkul afcaal iyo tarkul akli, saddexdaasi iyaguna in laga mancoonaado oo laga tagaa la rabaa ee qayb markaa iyadu in la sameeyo loo baahan yahay ma. Afartaa qaybood bay markaa yay ka kooban yihiin. Markaa sheekhu wuxuu yidhi wa shuruudu salaati, salaada shardiyaalka ay ku asaxaysaa alislaamu wey. Kolkii hore marka waxaa la lahaa salaaddu waxay ku waajibtaa ruux islaama, eegana waxaa la leeyahay salaaddu waxay ka asixi ruux islaam. Ruux gaali hadduu marka salaad baan tukan yidhaha salaadiisu sax ma noqonayso. Midda kale tamyiis baa la shardinayaa ee ruuxu haddii uuna waali waxba la kala garanaynin ama yari darteed ka asixi maysa salaad. Marka halka shardigan eega halkan laga xidhayo xaggaa hore waxaa laga takliif baa la odhan dee qofka mukalafkaa baaliq caaqila. Marka qofka xagga asixidda iyada waxaa loo shardi un tamyiis, laakiin xagga waajibidda waxaa loo shardi buluuq iyo caqli. Marka caqliguna tamyiistii buu keenayaa, buluuquna dee sabinimadii meesha ka saaray. Waxa uu yidhi wa dukhuulu lwaqti, waqtiga oo gala salaaddu waxay loo shardiyaa waqtigu inuu galo. Subaxa aan hadda aynaan gaadhin haddii hadda la galo dee asixiba maayay noqonaysa. Waalcilmu bifardiyatihaa, salaada faralnimadeeda marka si mucayan ahoo gaar ahaaneed inay kuugu waajibtay ruuxu waa inuu marka waxa weeye inuu faralnimadeeda og yahay weeye. Ee haddii uu ku taradudsan yahay tolow waxani ma waajibba mise waa sunne, u xidhmiba mayso. Midda kale waxaa la yidhi waa inuuna faral mucayan ahoo furuuddeeda ka mida u caqiideynaynin sunne. Macnaha salaadii waxyaabo badan baa gudaheedii lagu samaynaya. Hadda matalan rukuucda oo kale hadduu aaminsan yahay rukuucdu inay laga tegi karo oo iska sunno uun tahay, salaadi ka asixi mayso, ilaan faral gaaruu u aaminsan yahay sunne. Laakiin salaadu kolley waxaan laga tegi karin iyo wax laga tegi karo labadaba way ka kooban tahay, imase kala cadda wey oo kolkaas si guud unbuu u aaminsan yahay inay wax laga tegi kara iyo waxaan laga tegi karin inay kala leedahay, mase kala garanayo, kolkaa waa sax salaadiisu. Matalan xitaa faral sunno sunnayowgeedii ka mid ah hadduu faral u haystana dhib ma leh. Subxaana rabbiya alcadiimta lagu leeyahay rukuucda gudaheeda ina haddii laga taga khalaas ay tahay buu u haystaa, dhib ma leh. Wuu sii adkeeyey unkaas. Markaa sheekhu wuxuu yidhi watahaaratu cani ilxadathayn, xadadka asqarka iyo ka akbarka labadaana waxaa la leeyahay waa inuu qofku nadiif ka yahay. Marka waa inuu biyo iskaga daahiriyo amase caro. Hadduu labadoodiiba ka caajiso, biyana ma hayo carona ma hayo, wuu iska tukanayaa. Marka salaadana wuu soo celin doonaa, xurmatulwaqti intuu u tukado Yuu kadib iyo amar qaadasho yuu kadib xilliguu biyo helo. Marka waxa weeye yuu soo adu xilliguu wuxuu ku dahaaro qaato heluu soo celinaya. Fa in sabaqahu, haddii uu marka waxa weeye ka badiyo, batalad way buraysaa. Wa tahaaratu can ilxadathi fi thawbi walbadani walmakaani, walow tanajasa bacdu badanihi aw thawbihi wajahilahu wajaba gaslu jamiicihi baa waajibi walaa yajtahidu. Marka waxaa la yidhi qofkii inuu labada xadadba Daahir ka yahay baa shardi ahayd. Marka xadath unbaa salaadii dhexdeedii ka sabqay, isagii oo show isku celinaya kaadi ayuu salaadii galay. Markaasuu deedna kaadidiibaa ka fakatay salaada gudaheedii isagoo ku jira. Dee ninkani uma kasin, hawshan way ka xoog badatay, sidii mantaga oo kale. Mantagu kolkii adigii oo sooman uu kaa qaalib noqdo, waxba dhib mala la yidhaha, soonkaagii waxba yeeli maayo. Haddaba wixii xadadka keenayay, kaadidii ama neeftii amase waxa weeye manidii baa salaada gudaheedii ruuxii kaga fakatay, dhib male, ma taalla meeshaas ee salaaddii way ka burtay. Fa in sabaqahu, hadduu xadadkii ka badiyo, waa xadadka khayru daa'imkaa, ruuxii aan waxa weeye xadadkiisu daa'im ahayn, qofkii salisulbowlka iyo tii mustaxaadada ahayd iyo kuwa yowgaa wixii aan ahayn ayay xadad uu ka badiyey, khalaas salaadii way burtay, ilaan shardi bay dahaaradu ahayd. Ama waaba lagu dirqiyeyba, isagoo salaadii ku jira yay qolo gaalihii waa maxay waxa foorfoorarsanayaa meesha intay yidheenay ogaadeenba inuu tukanayo. Show malaha qolaha dee murtadiin oo waa hore diinta wax ka taqaanay oo inaan la isku kaajaynayno ogolayn diintu ogaatayna wayba ahay. Isagoo salaadii ku jiraa la yidhi halbaa kugu dhici haddaad sii dayn weydi. Marka qorigii baa lagu soo fiiqay inta ammaankiina la garab dhig, markaasuu isku sii daayey kaadidii oo kadii baa la arkay, shaw salaadiisii way burtay. Ilaahay waxba kuwaas. Xagga soonka oo kale waxaa la odhanaya haddii ruuxa lagu kalifo inuu wax cuno, waxa weeye soonkiisii kama burin, laakiin xagga salaada haddii lagu kalifo waa cudurdaar naadiraho, naadiro xukun male, salaadiisii way burtay. Marka waxa uu yidhi watahaaratu cani ilxadathi baa la shardiyaayoo inuu qofku xadath nijaaso aan la cafiyin waa inuu Daahir ka yahay saddexdan dhinac. Fi thawbi, xagga marada. Marka marada keliya shardi maaha, wax kasta oo uu isaga dul saaran marka amase waxa weeye wax isaga dul saaran la kulansani waa inuu marka Daahir yahay. Xagga badanka jidhkuna waa inuu Daahir yahay. Jidhka waxaa ka mida baa la yidhi oo nijaas inuu Daahir ka yahay la shardinayaa afka gudihiisa. Afku isagii oo uu ku dhiigay oo uu nijaasaysan yahay haddaad salaadii gasho, waxa weeye waxa dhiiggii iska tutufta oo candhuuftaadii waa iska caddaatay, marka salaadaadii asixi mayso. Afkan gudihiisu jidhka inuu Daahir ka yahay la rabuu ka mid noqonay. Sidoo kale sanka gudihiisa iyo waxa weeye isha gudaheeda iyo waxyaabahaas meelahaasoo dhan inay la daahiriyo. Isha hadday meel ku yar dhiigayso waxaa la leeyahay in la maydhaa waajibaysaa. Hadda xagga janaabada waxaa la yidhi in la maydhaa waajibi mayso, annajaasatu aqladu min aljanaaba weeyo. Nijaasada iyo janaabada nijaasta adag meelahaasi kolkii xagga janaabo la joogo waa baatil, xagga waxa weeye markii najaaso la joogana waa Daahir oo in laga maydho yaa waajibi. Marka walmakaani iyo booska jidhkiisa la kulmaya ama wax uu isagu xambaarsan yahay oo maryahaagan aad xidhantahay ku dul saaran booska ay taabanayaan, booskaas waa inuu nadiif yahay. Nabiga sala allahu calayhi wasalam tanazahuu, iska maydha buu yidhi, canil bawli, kaadida iska nasaha, iska hufa, iska maydha. Fa ina caamata cadaabilqabri minhu buu yidhi, cadaabulqabriga badankii marka bawlkuu ka ahaaday. Gaar ahaan dee waxa weeye kolka aad kaadidid ood iska hubsan weydid kaadidaas, waana dadku eegga siduu isaga badan yahayba, inta suuliga la galo biyaha la isku shubo baa la soo kacaya, waxaa kaa qoyani wuxuu yahay mooyi.
Kaadi dib u timidna inay u badan tahayba u dhowda. Marka wixii baa isku laaqmay. Marka wuxuu yidhi ruuxa dee waxoogaa waxa weeye dhagaxa iyo waxyaabaha lamidkaa suuftiga iyo waxoogaa ruuxa yaris isticmaalaa wuxuu ogaan karaa sida ay noqon karto waxa weeye biyo ku istijaysashadiisu. Goor uu waxa weeye kaadidii ka dhammaatay inuu in biyaha ku istijaysto aalaaba iyo gooruu dib wax ka imanayey inuu biyaha uun iskaga shubay. Walow tanajasa hadduu nijaasoobo bacdu badanihi jidhkiisa barh ka mid ihi, waxaad weligaa ku daalayso ka kacuuna haddaad waan waa ahayn aragtid ka waran, waa dhibintiisa leeg. Marka salaada la tukanayo in aada loogu meel dayo oo loo daneeyo habboon. Marka walow tanajasa hadduu nijaasoobo bacdu thawbihi maradiisa barhkood, dee hadday xad sii fog ay kula gaadho oo marka xaddul waswaas ah, taasina iyaduna dhibkeeday leedahay oo saddex caageedood intaad la geshid waxa weeye xamaamka kadib haddana adoo macawistiisaa u guntan oo biyo doona aad ka soo baxdid, adoo dahaaradii inayna kuu dhammaystirmin u arko ceelka ku sii socdoo soo dhaansanay, waa cajiib. Marka wuxuu yidhi walow midda kale xagga salaada xidhashadeeda iyo xagga najaasada iyo dad baa ku waswaas badan. Marka in xadkaana la gaadho ma ahan, in waxa weeye tasaahul badan dee la geliyana maaha. Walow tanajasa hadduu nijaasoobo bacdu badanihi jidhkiisa barhkii aw thawbi wajahilahu uu meeshii garan waayo, wajaba waxaa waajibaya qaslu jamiicihi badanka dhammaantii inuu maydho ama thawbkii dhammaantii inuu maydho. Walaa yajtahidu ijtihaadi maayo. Marka maxaa yeelay shuruudda ijtihaadka waxaa ka mid a tacadud baa ka mid a. Labada shay ee lagu ijtihaadayo waa inay waxa lagu ijtihaadayaa waa inay laba kale yihiin oo kolkii midaad qaadata kii kale uu kaa hadhayo. Laakiin halkan labadaadan lugood midbood baa nijaasowday, tu ay ahaydna ma garanaysa. Dee haddaad tan ka soo qaaddo waxaa la rabay inay tii kale kaa hadhayso, sow ma ahan? Tii kalena way kula socotaa un. Labada weel ee lagu ijtihaado haddii kii nijaasaysnaa waxa weeye intaad ijtihaaddo ijtihaaddo aada mid u malaysa, kii kalaa kaa hadhsan. Kani aad qaadatay hadduu doono kii nijaasta ahaaba ha ahaadee, haddaba hadda kol walbaba wuu kula socdaaba shaygii, kol hadduuna tacadud meeshii jirin, kolka ijtihaad meeshaa ma yaallo. Walow khasala hadduu maydho nisfa mutanajisin, shay nijaasoobay buu yuu kala barhkiisii maydhay. Marka wuxuu yidhi uma baaqiyi haddana baaqigiisii buu maydhay, dahura kulluhu dhammaantii wuu daahiroobi in khasala hadduu maydho mujaawirahu niskaa dambe intii la jaar ka ahayd. Wa ilaa haddii kalese fa yabqaa waxaa baaqi ahaanaya almuntasifu meeshii kala barhka ahaydi calaa najaasatihi bay ku baaqi ahaanaysaa. Marka ruux baa maruu yaa ka nijaasowday bay ahayd, maradii ka nijaasaysnayd ayuu kala barhkeed maydhay, bartaa intuu maradii qabtay buu intaa maydhay. Haddana kadib buu niskii kale yuu saa u qabto, haddana niskii kaluu maydhay. Waxaa la leeyahay niskaa labaaduu maydhaya hadduu mujaawirka soo raaciyo, intuu halkaas sidaa u qabsaday yuu kala barhkii halkaasu intaasuu raaciyey oo kala barhkiibuu in soo raaciyey. Marka kaasi waa dahura kulluhu oo dhammaantii wuu daahiroobi. Walow khasala hadduu maydho nisfa mutanajisin shay nijaasaysan kala barhkii hadduu maydho, barhkii hore kolkuu maydhu uma baaqii haddana barhkii kaluu maydhay, dahura kulluhu dhammaantii wuu daahiroobi in khasala hadduu maydho mujaawirahu barhkan dambe uu maydhayo inta jaarka laa hadduu raaciyo. Wa ilaa haddii kale uu jaarka soo raacin waayo, kolkii hore barhkaasuu maydhay bay ahayd xaggaa xiga, kolkii dambena intuu bartii dhexda ayadun saa u qabtuu barhkii kala maydhay. Maadan garanaynin nijaastii meel bay ku hadhay. Mar alla markuu bartan maydhayana xagganay xulaysaa, markuu barhkan kale maydhayana xagga kaley xulaysaa. Marka barta dhexdaaba yaa maradii nijaasaysa. Wa ilaa haddii kalese fa yabqaa waxaa baaqi ahaanaya almuntasifu makaanka kala badhayaa Ayaa calaa najaasati ku baaqi ahaanaya, waa inuu intaa dhexdaana marka raaciyo. Walaa tasixu asixi maysa salaatu man ruux salaadii marka tulaaqii ay la kulmaysa badanahu aw amase thawbahu najaasatu wain lam yataxarak bixarakati. Wuxuu yidhi walaa tasixu ma asaxaysa salaatu man yulaaqii, ruuxa uu la kulmayo salaadiisu asixi mayso. Yulaaqida faacilkeedu waa najaasatun taaso man tulaaqii xagga matniga kore tulaaqii buu ka qoray, man yulaaqii ruuxa uu la kulmayo bacdu badani, xagga hoosena bacduduu faacil ka dhigay, xaggaa korena najaasatunta ayuu faacil ka dhigo man tulaaqii. Waxyaabaha ta'da loo isticmaalay waxaa ka mid ahayd mufradada qaa'ibada. Hadda najaasadaasi mufrado qaa'iba abay yay ka dhignaanaysa. Marka man tulaaqii bacdiga haddii loo eegana mudakar buu xisaabnaanayaayo, marka kolkaa dee yulaaqii buu noqonaya. Man yulaaqii bacdu badanihi, man yulaaqii badanuhu aw thawbuhu najaasata. Marka badankuna nijaasada uu la kulansanaan karaa, nijaasaduna way la kulansanaan karta, la kulankana mid dhan walbaba ka imaan karta. Salaatu man ruux salaadiisu tulaaqi ay la kulmayso badanahu jidhkiisa aw thawbahu najaasatu. Marka wain lam yataxarak yuuna ku dhaqdhaqaaqinbaa bixarakatihi isaga dhaqdhaqaaqiisa. Marka waayahay wain lam yataxarak yuuna thawbkani kuwa dhaqdhaqaaqin bixarakatihi isaga dhaqdhaqaaqiisa. Waxa weeye badankiisa ayaa la kulansanaa najaaso. Waaya kolkuu show istaago unbuu gidaar meeshanahoo ka samaysan digo unbuu sidaa u taabanay, amase waxa weeye maradan isagu uu xidhan yahay go' weyn buu ku dhex jiraa uu saa u huwan yahay, go-a weyna isaga dusha u saaran baa sidaa dhulka u daadsanoo halkaasoo kale nijaasa gogasha oo dhankaa ka nijaasaysan buu dul saaran yahay. Go-anna wuu weyn yaho, adi dhaqdhaqaaqaaga kumaba dhaqdhaqaaqay. Hadduu marka dhaqdhaqaaqaaga ku dhaqdhaqaaqayo wax yaroo fududoo kula socdo, dee macnaha gidaarkaad kolkaas saa u soo istaagtid gidaarka dhinacaaga ah waxa weeye ee nijaasaysan sidaa ku taabanaya hadduu yahay, iyo waxaan kulaba dhaqdhaqaaqaynin hadduu yahay waxa nijaasada la xidhiidhsan, labada jeerba salaaddii way bursanaanaysa. Walaa salaatu qaabidi darafi xablin, xadhig darafkii ka gacanta ku haya salaadiisuuna asixi mayso. Marka waxa weeye xadhiggaasoo calaa najaasati nijaaso ku dul sugan, wain lam yataxarag yuuna kuwa dhaqdhaqaaqin bixarakatihi. Marka waxa weeye xadhig baa dhanka hashisha digu ka dul saaran yahay, adiguna cidhifkiisa ayaad sidaa u haysaa. Waxaa la leeyahay ruuxa salaadiisu asixi mayso. Hadda hadduu doono xadhiggan iyuuna isaga dhaqdhaqaaqiisaba ku dhaqdhaqaaqinoo waa lixamlihi mutasilan binajisin buu shay nijaas la xidhiidhsan buu xambaarsan yahay. Marka wuxuu yidhi hadduuna xambaarsanayna marka uu lugtiisa hoostiisa yaalla iyada dhibaato male baa la yidhi. Hadduu doono xadhiggu isaga dhaqdhaqaaqiisaba hala dhaqdhaqaaqa. Marka walaa salaatu qaabidi darafi xablin, xadhig cidhifkii ka gacan ka haya salaadiisuuna asixi maysa xadhiggaasoo calaa najaasatin ku dul sugan, wa in lam yataxarak yuuna xadhiggu ku dhaqdhaqaaqinba bixarakati. Walaa yaduru dhib male muxaadaatu najaasati, najaasada oo qaabilsa uu ku qumanaado min gayri isaabati, iyadii oon uuna taabanaynin fii rukuucin iyo wakayrihi. Waxaa la yidhi nijaasadu haddii uu marka waxa weeye uu ku quman yahay, waad ku quman tahay, salaaddii waxba yeeli mayso. Matalan barta halkaasoo kale markuu sujuuda laabtiisa meesha ku qumanaanaysay nijaasa taala, sujuudda markuu sujuudsan yahay meesha laabta ku qumanaanaysay nijaasa taala. Marka kolkuu rukuuco iyo kolkuu sujuudo iyo kollaba ma taabanaya, ku qumanaansho un weey. Salaadaadii way kaa bursanayd oo kolkaad sidaa ahayd baad nijaas ku qumanayd, taasi war ma noqonayso.
Walaa yaduru dhib male muxaadaatu najaasati, najaasadii oo uu ku qumanaadu qaabilo, min gayri isaabatin, isagoon taabanaynin, fii rukuucin iyo wakayrihi, marka rukuuc keyrkeed baa. Marka wuxuu xitaa yidhi wain taxaraka bixarakati show meeshaa dee furaash iyo wax buu ku yar dul tukanayaayo, furaashku wuu iska dhaqdhaqaaqaa, ma ogtahay, wuu yar ciirciiray. Markaa kolkuu dee sidaasii leeyahay, iyada lafteedii baaba dhaqaaqaysa mara hadday shuruuddii dee isku bixinayso oo furaashku ku kolkaad lowyaha dhulka aada lowyaha sidaa u dhigtid sujuuddii ay kula sinaanaysa hadduuna noqoninoo irtifaacul markaa acaali cala alasaafil hadday ku suuroobayso. Marka wuxuu yidhi watajibu waxaa waajibi isaalatu lwashmi, talaantalka oo la suuliyaa waajibi, lam yakhaf hadduuna ka cabsanaynin maxduuran oo min maxduuraati tayamumi, marka wax laga digtoonaado oo marka maxduuraatu tayamumkii ka mid, maxduuraadkii tayamumka bannayn jiray, waxyaabihii laga digtoonaanaye tayamumka bannayn jiray. Marka waxa uu yidhi allaahuma salli calaa sayidina Maxamed, waxaa waajibi talaantal. Marka talaantalka waxaa Soomaaliga lagu yidhaahdaa asalnimo talaantal, hadhuurhka markii la wada tumayo, marka laba gabdhood oo xoogli hadhuur markay wada tumayaan baa talaantal. Waxaan ina wuu yar shabahayaayo dee meel baa saas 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 celcelis baa isagiiba ku jira, meel baa saa loo turqaya, haddana saa, haddana saa, meelaha la turturqaya oo waxa weeye qarzul irbat, irbad baa lagu tallaalayaa, jidhkaa lagu mudayaa ilaa intuu ka dhiigayo ayaa la turqayaa. Markaasaa deednaa yaa wax lagu shubayaa. Marka waxa weeye indha midabkaad kolba rabta meesha inaad u ekaysiiso, inaad madoobayso, inaad cagaar ka dhigto, inaad casayso, kolba midabkaad rabto wax leh yaa deedna meeshii lagu shubayaa. Deedna dhiiggii iyo wixiibaa isqabsanaya, midabkiibaa kolkaas cagaar. Axmaarooyinka iyo xabashida yaa aada loogu arkaa gacmayowgooda wax turturuq iyo cagaaro iyo wax ka duwan jidhka kale ay leeyihiin. Haddaba halkaa kolley dhiig baa laga keenayaa, dhiiggii iyo waxa la isla fadhiisiinayaa deedna iyo wixii midabka ah ee la rabay. Haddaba meeshaa nijaasa ku sugan oo dhiiggaas meesha lagu gadhooriyey baa la diidan yahay oo nijaas meesha ku guntantay wey. Marka deedna waxaa waajibaysa in la qodo oo la faqo oo lasoo saaro. Marka waxa weeye waa in lam yakhaf hadduusan ka cabsanaynin. Marka waxa weeye marka shuruud baa marka waxaa la yidhi ay ku waajibaysaayo waa inayna wax intifaaca lahayn. Hadday manfaca ku sugan tahay baa la yidhi wax kalina uuna booskiisa qumaynin way bannaanaanaysa. Midda labaadi waxa weeye ruuxu waa inuu dadka ay salaadi waajib kun tahay waa inuu ka mid yahay. Hadduu ruux waalan yahay waxba arrintaasi uma hooleyso ilaa uu miyiirsado. Waa inuu ruux nool yahay ee ruux dhintayna arrintaasi uma taallo. Midda kale waa inuuna in lam yakhaf ka cabsanin maxduuran wax laga digtoonaado oo min maxduuraati tayamumi, waxyaabihii laga digtoonaan jiray waxa weeye tayamumka aynu ku soo maray. Marka wax ka mid a matalan caafimaadkii dhibaato oo ka imanaysa iyo xanuun, maya xanuun horoo jiray oo dib bogsashadiisu ay dib dhacayso, waxyaabo caynkaas oo kala. Marka wuxuu yidhi wayucfaa waa la cafiyayaa can maxalli istijmaarihi, ruuxu istijaysigiisii dhagaxa, dhagaxyeysigiisa, dhagaxyeysigaa booskiisa waa la cafiyaya. Marka wuxuu yidhi xagga nijaasooyinka hadda shuruuddii salaadaynu ku soo jirray, shuruudda waxaa ka mid ahayd in nijaaso daahir laga yahay. Taasoo haddaba sheekhu wuxuu ilaan waa in nijaas daahir laga yahaydaasi waxaad soo galaysa warniyo waa kii lalahaa dhagaxa in lagu istijaystaa bannaane, talow dhagaxii kolkii dee meeshii lagu tiree saddex masixitaan la masaxo ay meeshii ay nadiifowdo, haddana raad nijaaso unbaa meeshii ku hadhsan. Kolkaas walle nin istijaystay oo dhagax ku istijaystay bayna salaadi ka asixin.
Maxaa yeelay kitaabku wuxuu yidhi inaa saa tidhaa baa la diiday oo markaa dhagaxyaysiga kolkii dhagax lagu istijaysto booskaas waa la cafiyey wixii raadahe ku hadhay. Wayucfaa waa la cafinayaa can maxalli istijmaarihi, dhagaxyaysigiisa, dhagaxyaysigaa booskiisa. Waxaa kaloo isagna nijaastii ka mid ahoo la cafiyayaa wa candiini shaarici, waddada dhoobadeedii, alladii tayaqana nijaasata, wadda aad yaqiinsatay inay nijaas tahay. Marka waxa weeye dhoobadeeda, marka dhoobadaas dee boodh iyo dhoobi iyo wax kaa soo gaadha maad waayeysaa. Marka waxaa la yidhi hadday doonto nijaastu tu ayiba ha ahaatee, wuxuu sheekhu yidhi hadduu doono aba soo dhex mara isagoo cagaagan, wa in kaanat birijlayhi ruduubatu walow fii kayri wa fii kayri waqti madari. Marka wuxuu yidhi dhoobada waddada ee la hubo nijaasnimadeeda, taan la hubin ka kaalaya, ta la hubo meel kaajo ahoo dad iyo duunyaba ay markaa dad iyo ay iyo waxyaaba ay ku kaakaajaan. Marka waxa weeye oo dhiidhina ah oo qoyan baad soo dhex martay. Kolka waxaa la leeyahay waa la cafiyey nijaasadaas, walow adoo cagaagan baad soo dhex martid. Adoo cagaagan haddaad soo dhex martid, salaaddii haddaad iska geshid waa sax baa lagu leeyahay, hadda waad ogtahayba inay nijaasaysanta. Marka xilli roobba hadday doonta yayna ahaanin, maxaa yeelay waaban la iska ilaalin karin buui. Marka dhoobada waxaa haddaba ku baxaya, hadda waxani waa un carab sidaa muuqata, nijaasta lafteedii, laakiin hadday ku marsan tahay meeshii baa soo dhex martay, waxa weeye nijaasta laf kaadi qoyan baad ku joogsatay oo waxaan ku marsani waaba kaadidii, waxa weeye amase marka saxaradii baad ku soo joogsatay, dee taasi waaba nijaasta lafteedii, taa lama cafininba. Marka waxa uu yidhi wayatacadaru alladii kii tayaqana uu yaqiinsaday nijaasato, wayatacadaru uu adkaanayana alixtiraazu canhu in la iska ilaaliyo qaaliban sida qaalibka. Waxa la odhan karo in la iska ilaaliyaa adag waxa weeye waxa aan loo aanaynaynin ninka uu marsan yahay marka saaqidnimo, marka waxa weeye amase is-ilaalin yari, hadduu doono haba bato. Hadduu laakiin isagu loo aanaynayo kuwu is-ilaalin yarba inuu yahay oo isagu isku dhex tuuraya, kaa isaga waxaa laleeya wax laga cafiyi ma jiro. Wayatacadaru u adkaanayana alixtiraazu canhu qaaliban, wayakhtalifu bilwaqti, waqtiga ayuu isku khilaafayaa. Awqaadda dee xilliyana waxa weeye xilli marka dhiidhiyaha iyo qoqoyaanka iyo najaasadu ay iska yar fara badan tahay weeye. Xilliyana waa xilli iska waxa weeye kaad ahoo marka dhulku uu iska wada engegan yahay, xilligaa dhiidhigaa marka la cafiyi maaye meel nijaasaha kaa soo maray. Midda kale wa mawdicihi min athawbi, dharka meeshuu kaga sugan yahayna waa loo eegi. Marka dhiidhiga caynkaasi hadduu halkaa qamiiska oo cidhifka hoosaa kaa marsan yahay iyo halkaa garabka hadduu kaa marsan yahay way kala duwanaani. Garabka muxuu kala soo doontay baa lale. Marka wuxuu wax caadiya maa, war dhiidhiga maxaa garabkaaga mariyey? Dee anaa le haddii aad soo dhex martay muu intaa hoosiya wuxuun kaa gaadhgaadho xagga dee waa sidaa, jidhkana waa sidaasoo wixii cagaha kaa marsan iyo waxa weeye iyo wixii caloosha kaa marsani wuu kala duwanaanay. Marka wuxuu yidhi wa mawdicihi min athawbi, uga mawdaca uga boosa walbadani iyo jidhka. Najaasadii unbaan weli ku dhex jiray. Markaa sheekhu wuxuu yidhi waa in Daahir laga aadan lalaa. Wa amaa damulbatharaat, marka finanka dhiigoodii iyo wadamaamiili dhacdhacyada iyo walquruuxi dhaawacyada iyo marka waxa weeye walqayxi malaxda iyo wasadiidi mililka oo minhaa marka iyada xaggeeda ka ahaaday quruuxda. Marka waxa uu yidhi wadamulbaraakiithi tafkida dhiiggeedii iyo walqumali injirta iyo walbacuudi tafkida iyo walbaqi bahalkii la odhan jiray dukhaanka, wa mowdici alxajaamati iyo toobinka booskiisa iyo walfasdi wa namiimi dubaabi daqsiga xaarkiisii iyo wa bowlilkhufaashi fiidmeerta kaadideedii iyo wasalasul bawli Kaadidiisu kay xidhiidhay. Marka waxa weeye iyo wadamul istixaadati, dhiiggii dhabar furanka, iyo wamaa-ul quruuxi, marka waxa weeye dhaawacyada biyahoodii, iyo wanafadaati humbuluuluqyada almutaqayiri riixuhu uu doorsoomay, fa yucfaa can qaliili daalika wa kathiirihi, kaa wixiisa yar iyo wixiisa badanba waa la cafiyey. Wa amaa damulbatharaati, finanka yaryar ee ka soo baxa dadka, marka findoob baa kolkolka qaarkood la iska yidhaah. Marka waxa weeye findoobyada show dadkaasay ku fara badan yihiin doobka la yidhaahdo, rag iyo dumarba. Waxyaabaha eega show haaraha loo bixiyey weeyaan u malayn, haaraha iska dhaadhicintooda. Finkii yaraabaa buur lagu matelay iyo haar. Marka show quruxdiibu waxaan u malayn buur ku gudba noqday. Wadda maamiili iyo dhacdhacyada iyo walquruuxi dhaawac, waan dhacdhacay iyo dhaawac baa igu yaal. Aalaa dhaawacu dee iyo dhacdhacu waxay ku kala duwan yihiin, midna waa wax iska soo bax sidii oo kale iska ah, waxna waxa weeye dhaawac iyo meel wax lagaaga dhuftay, mindina ha ahaatee dhaawac baa meeshan iga soo gaadhay. Marka waxa weeye walqayxi iyo malaxdii iyo diidi mililkii oo minhaa ka ahaanaya quruuxdan iyo dhaawacyada, wadamul baraakiifi iyo tafkida dhiiggeedii, walqumali injirti, walbacuudi tafkidi, walbaqi dukaanki, wa mowdiculxajaamati iyo toobinka booskiisii, iyo walfasti tiiftiifka, wa waniimu dubaabi daqsiga xaarkiisiiya, wa bowlulkhufaashi fiidmeerta kaadideedii, wa salasul bawli iyo markaa kii kaadidiisu ay silsiladowday ay xidhiidhay ay ka joogsan weyday, wa damul istixaadati dhabar furanka dhiiggiisii, iyo wamaa-ul quruuxi dhacdhacyada waxa weeye mililkoodii. Waayahay, wanafadaati iyo humbuluuluqyada, kolbuu jidhku dadka iska biyogeliyaa un dhacdhacan gudaha siiba gaadhsiisanayna biyogelis dushanuuna humbuluuluq baa la yidhaahdaa. Almutaqayiri riixu ee urtiisu uu marka ay doorsoontay, haddayna urtiisu humbuluuluqa iyo biyogeliska aysan urtiisu doorsoominba waa daahir baaba la yidhi, kaasi isagu waa la cafiyey, arrinkiisu ma gaadhayaba. Marka waxaa la yidhi fa yucfaa can qaliili daalika, kaa wixiisa yar waa la cafiyey, waase goorta uuna shay ajnabigii dhahin, wax kale hadduuna ku darmanin wey. Macnaha shaygii shay kale in yaroo biyihi hadday taabato waxaa la leeyahay cafigii wuu ka gudbaya. Wa kathiirihina waa la cafiyayaa marka ama ha qoyanaado ama ha qalalaado ama jidhkaa kaaga yaalla amase makaanka. Marka jidhka ama ha ku yaalla ama booska aad ku tukanayso, marada aad ku tukanaysay baaba waxaasi mara ay qaateenahay. Marka ilaa idaa ilaan tafkiida meeshay aada ugu badan tahay, maro cadadoo xidhan haddaad seexatidood meel show adoo qaadiraysnaa ku aguugtid, kuwa gami maysid, haddii kale show dhowr qaadira adigoo ah aroortii waxaad u soo toosaysaa maradaadii oo sidaa u agta aada malaynay xalay intay tafki kaa daashay, marka oo waxa dhiig ku yaal, taasoo dee dhowr habeen show aad ku seexanaysay meel xoogaa aad iskaga silicsanayd. Marka maradaas wada dhiiggaa waa iskaga tukani unbaa lagu leehay. Waaye marka wixiise yar iyo wixiise badanba. Marka wuxuu yidhi waad xidhantaha ilaa idaa goortii mooye farasho thawba uu goglo alladii fiihi daalika, marka aw amase marka xamalahu uu xambaaro ligayri daruuratin baahi la'aan, marka oo kolkaa fa yucfaa can qaliilihi duuna kathiiri. Maradaasi hadday waxaa la kala qaadi loo kala qaadi haddaad xidhan tahay iyo hadday intay kuu goglan tahay waan ku tukanaad leeda adu leedahay sijaayadnimo sideedoo kale. Haddaad xidhantaho waxaad kaga maarantana aadan haynin, iyada haddaad xidhan tahay waa sidaa hore. Haddaad laakiin gogolnimo iyo sijaayadnimaan ugu tukanaad leedahay, Kolkaas hadduu farabato lama cafiyayo, hadduu yar yahayna waa la cafiy. Wuxuu aad wadatahay waxa weeye maryihii kale waabaad iska xidhan tahay, waxa sidaa u dhintay waa cimaamadii. Show macawisiyo waxba intaad weydood iyada guntisatid baad ku seexanaysay bay ahay. Haddaba maryaha kale waabaad iska daynaysa, iyada unbaa sidaa u dhimatay. Kolkaa haddaba dee iyada inaad xambaarsanaato ood kolkaad salaada ku jirta aada wadato wax daruuro oo kalifaysaa ma jiro. Marka waxeeda qaliilka ah dhiigga wixiisa hadduu yar yahayna waa la cafiye, haddii kalena dee iskaba dhig, lama cafiyiine. Ilaa idaa farasho thawba, maradii markuu gogla mooye, alladii ki fiihi daalika uu ku sugnaa, aw xamalahu amase thawbkaasoo xambaaray ligayri daruuratin, baahi la'aan, fa yucfaa can qaliilihi baa la cafiyayaa duuna kathiirihi. Wa yucfaa waa la cafiyayaa can qaliili damil ajnabiyi, ajnabiga dhiiggiisa yar oo khayral kalbi aan ahayn, walkhinsiiri iyo doofaarka. Waxaa sheekhu uu yidhi dhiiggan hadda aan ka soo hadlaynay waa ruuxa iyo dhiiggiisii, dhiig isaga xaggiisa ka yimi. Marka dhiiggu hadduu cid kale kaa maro, marka waxa weeye kaa waxaa la cafiyi baa la yidhi intiisa yare, intiisa badan lama cafiyin. Wa yucfaa waa la cafiyayaa can qaliili damil ajnabiy, dhiigga ajnabi kale ka yimid intiisa yar baa la cafiyaya. Marka dhiiggu ajnabi wuxuu ku noqon karaa inuu cid kale kaa maro, ama wuxuu ajnabi ku noqon karaa baa la yidhi meel intuu dhiiggu ku sugnaaday kadib hadduu meel kala maro. Matalan waxaa dhiigtay bay ahayd gacantiisa midigtaa buuli, aarbaa dee gacmihii kololbaa la isdaba marmarinayaa oo xagga dhankani qabada lahaya, wixii tan dhiiggii ka yimid baa tani kale waxa weeye intii uu taa ku sugnaaday kadib uu meel ka marsana yuu tan maray. Dhiiggaasi waxaa la yidhi waa dhiig ajnabi ah, halkaa uu jooga dee meeshii uu ka yimid maaha, soo maa. Marka wixii gacanta midig ka yimid show iyada inta magacaa isla leh yuuna ajnabi ku ahaanayn. Dee intani waa isla gacantii midig, soo maaha? Gacantaa midig wixii iyada ka yimide iyadii uun marsani ajnabi ma aha, laakiin wixii magaceeda meel ka gudubsan u baxa ajnabi buu halkaa kale ku noqonay. Marka wayucfaa waa la cafiyaya can qaliili damil ajnabiyi, dhiigga ajnabiga ah intiisa yar, waa hadduuna ay xaggii ka imaanin oo ajnabigaasi hadduuna ay ahayn ama khinziir, ilaan kuwa nijaasadoodu waa muqallada oo waa la adkeeyey, wax la cafiyi mala inteeda yarba ha ahaatee. Sheekhu wuxuu yidhi waidaa casara markuu jijibiyo albathrat, marka waxa weeye findoobkiibuu yuu qofkii marka jijibiyey, awidumela ama dhacdhici adamaamiila ayuu hoosta iska leeyahay, meel lagu jamciyey meel lagu ifraadiyey dhacdhicii, awi qatalal barquutha tafkidii buu dilay, isagaa waxaan dhashta ku haya oo laynaya. Marka cufiya can qaliilihi kolkaa faqad inta yarun baa la cafiyey. Marka walaa yucfaa la cafiyi maayo can jildi barquuthi, tafkida jaldigeedii iyo wanaxwihi wixii la mid ah. Walow sallaa hadduu tukado binajisi naasiyan aw jaahilan caadaha. Sheekhu wuxuu yidhi kolkii shaygii dhash inta laga siiyo la dilo, dhiiggiisii bal ka kaaraya, jaldigiisii baa soo hadhi iyo intii dee shaadhka ahaydee uu xidhnaa. Marka halkaa jidhka aheed marka ku dishay saa intaad u qabatay baad sidaa u jijibisay tafkida saasa ala loo dila. Markii dee iyadii oo dhibatay aad aragtay, dhiiggeedii wuuba ku maray isagu, laakiin jaldigeedii iyo intii jidhkeeda ahayd yaa ku dul saaran, lama cafiyin intaas. Walaa yucfaa la cafiyi maayo can jaldilbalquuthi. Marka waxa weeye bahasha la yidhaahdo tafkida jidhkeedii, waxyaalahan kale yaryarina waa la miduun, waa raqu dul saaran uuntaas, waa naxwihi iyo wixii isagaa la midoo waxyaabaha dhiig qulqulo aan lahayn jidhka loo cafiyi maayo iyo maryaha. Marka waxa weeye Allaahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaa sheekhu uu yidhi: walow sallaa, hadduu tukado, binajisin, nijaas buu ku tukaday, naasiyan, adoo isilowsan baad mara nijaasaysan ku tukatay, ama jaahil baaba tahayoo waxa weeye inuu wuxuu nijaasaysan yahayba maada ogeyn. Marka salaadii kolkaad marka waxa weeye ka baxday unbaabad maradii aad ku tukatay oo dhiriqi ku maliiqan tahay aad arag, acaadaha wuu soo celinayaa, salaadaa ku noqo weeyaan. Sheekhu wuxuu yidhi: ashardu thaaminu, shardiga sideedaadii. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.